Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabardaan bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytaan boga joogtolasu eed iyo eeda mahadsantiin, eedana maaragtay in sheegada sin ku mahadnaga marka sidiisin barnaamijyadan in la daadiyaasaan. Inta dhimata Ilaahay naxariisa, inta dhaawacantina mayba waaye waa caafimaad degdeg ah ayn weydiyo iyo lahaa. Mayba hangalay bes ee walkala mahangalna farmiinto oo ugaaska guud ee beelaleysaan oo haddii isla hadalnay, maaragtay Malaag Mad Adow use maaragtay hadiri oo reer Berdaale handiri iyo may faday inteena maaragtay ana wargeliy dadka. Malaag Mad Adow, malaaga guud ee beelaleysaan oo eed iyo eed unkuxun wala degmada Berdaale maaragtay in muddo lan abaabulayay kudhii tacdiyada shalgadisan kudhiyan ku ta'sideeyow lan ala lanki meele ka dhimaday, lanki ka dhaawacmay dhammaantiyo. Mayba sheegay malaaga intii maaragtay insheegada ciidamada xaq u dirirka ee degmada Berdaale si degdeg ah amar ayo mayba waaye amar oo malaagu kooy ee maaragtay meeliyo hiraabtun fadhiyan oo meeliyo hiraabtun roogan fadhigiijo ka nagadan ilaa amar dambe oo maaragtay insheegada iyo magaaladaasi ku baahan. Sababteena mayba waaye ray magaalada seedo doonan magaalada magaaladiow maaragtay, laakiin mayba waaye qorshe iyo nay nidaama jara. May la faday inti maaragtay wal kasta si nabad ee ka dhamaadan, laakiin maana goro goro ka teeg maaragtay faa'iido male magaaladaas hiraabtunba lama bilaamood masaakin shacab ayaa ka dhaawaanti manfadaano eri ogna eri maaragtay hiraabtun inti la weerari meeliyo xaruntiyo hayti laka weerari ciidamadii hagudirir ka hayan, laakiin manbaahanayni eri maaragtay insheegada tilaabo maaragtay insheegada la qaaday tilaabo kale inti laka bedelo. Mahadsanyin maaragtay ciidamada haqudirarka Hussein Beeke aman wiinyi mayba lasiin wargeliyey ilaa iyonay amar dambe meelisin hortaba roogden oo fadhiiden magaalada Banaanja inti seetan amar ha ku bahi waaye ee malaaga use oo maaragtay qorshijay ay maaragtay inti walkasta si nabad ah oo maaragtay is afgorasho ah, isfadow ah, is ogolaansho ah maaragtay isin meelo maaragtay kaseetan oo maaragtay la ogii mayba waaye inti magaalada magaaladin atin deegaanka deegaankin ay lansin ku reebo koran lahayna hoog oo hadda maaragtay heraabtun mada lahasiinta daadsada intiisin sankaha dhooshan oo magaaladii tin hadda roogdan idookin hadda roogdan, laakiin waa amaru amarka mayba waaye sidiis dhanba malaaga iyo lanka hogaamiyaha ee doojay waa in la qaadadaa. Marka mayba waaye ilaa amar dambe oo malaaga warjay oo use maaragtay hoola wada maaragtay insheegada may maaragtay insheegada magaalada hangalan halay dhon la dowahay hangalan eri mahagalaano yareen, laakiin hiraabtun Yuusuf Madiya iyo tiim jee maaragtay weerar qaadeen yo weerar la kuusi maadaama yo weerar la kuusina mayba waaye weerar jawaabtiis mayba waaye lanka hobus wala kiirido usu rooro eritaha keedi mayba waaye muku heraasa way bursada erita la dhawe. Si kasta haatoy malaaga warjay mayba waaye nabadu mafado inti magaaladaas markale tabad ku dhiido usiyoonay kolley musharax madaxweynaha maaragtay insheegada oo maaragtay insheegada guddoomiyaha baarlamaanka hadda eh oo usiina musharax eh oo usiina maaragtay insheegada hordhaangna maaragtay ballanqaadi, haddana maaragtay usu sheegay intii usu eed unkuhonyi wala Berdaala ku dhihi arrimo dib u heshiisiin usu Berdaalan seedo doona hadda hoob usu Nairobi ha ku nagada Eedan Midoobe iyo malaaga iyo dad kaleda walgorod ee maaragtay siyaasiyiin musharaxiin badan oo maaragtay insheegada deegaanka ha ku jeedaan iyo maaragtay meelo kooyi doonaan oo diyaaran ah dadkaasay walaalnyo eh oo maaragtay insheegada guriga iyo bilaayada liska fari intii oo dhexdhexaadiyaan. Sheeno Maalan Nuurow i dad badan oo kumid ah oyo fadaan inti dadkaasi dhexgalaan heliisiyaan maaragtay dad badan meelo seedo doono dib u heshiisiingana an seedo doonaan siyaasad kalaman seedo doonaan. Mayba waaye dadkii walaalo eh oo maaragtay gacanti oo isdeertiya lafadaha inti maaragtay la heliisii walaay ku dambooyan he doorashadii laka ballansanaay taasay waaba maaragtay isku tutuugow managadaasa arrintaasay oo doorashadii walaaje magaalada Baydhabo nagadaas, laakiin hadda dadku mayba aan baha doonaan oo bilaahi raallo ku nagada dib u heshiisiin xildhibaani baha doonaan, wasiiri baha doonaan, agaasimiyaala baha doonaan, walgorod kaleda baha doonaan, musharaxiina baha doonaan, wafdiga Eeda Midoobiyi hogaamiyi doono nabada maaragtay lahanka baaqo doono malaaga. Marka may baha siin arayhe ilaa amar dambe meel isin roogdeen kanagadaa la siin aray warkaasay marka oo goblooda tan kale.
Maaragtay nimanka Itoobiyaanka dadkii ha dhaawacmeen oo maaragtay dhaawacyadiyo dhiijo gulgulahayo tacbaan eh ana faleebili kuwada suri kaarsamise mayba waaye faashid bahlileer ayaa lakada duubi wal kaleedoo lakusuu bihay oo Ilaahay abuuri male iyo dhaqaatiir fay daawo fay lahaysadan dadkii dhiigbahan dhimadahayan lama lan kaleda hadda sakaraad eh masabare iyoonay maaragtay si dadkii on lama caamilahayan Itoobiyaanka naftirjo masabare oo harada tiitio aan hadda dhexgalay aan ha ku dhex qaadi Telegramka hadhika doona Aliyow Borowna maaragtay insheegada media hadda hadhiki oo maaragtay la heelheeleeyo dadka kale oo dhaawacyada oo kaliidiyo wada bobogsan oo maaragtay insheegada oo faasho la kada duubi dhiigbah meelan ka dhimadahayan oo faleeba la kusuri lan oonay hiiglay ka dheedi mise lan hermise ka dheedi lan mise shibanbiyood ka dhee amal lan qaliin ambaahan oo daawo ambaahan oo muhiim ah oo maaragtay operation ambaahan ah inti meelo la jiifi maanaa faleeba la kusuri oo kaliidisna oo dhiig ku gulgulahay faasho laka tobi. Marka Etoobiyaan walsiin daaweyahay hoysin aamintin Etoobiyaan walma daaweyahay dadkaasay diyaaro andira ariinyo malaaga la hadlay sababtuusan la hadlay hadduu wal kaleed mae si dhaawacyadaas la hanqaada eelboorka iyo kulli meelo dhow maadaama iyo hadurowaan ariinyo hadda ku bahahayaan magaalada ku bahayaan banaanka seedaan diyaaradna lan walkaridow male diyaaradda si nabad ehan degdoy dhaawacyadaas ariinyogaas ay qaadoy silin badbaadi hooba kale dhiig baxan dhimadaan mise jidka Allah marsiya liley oo wala waa lafta garan may ka daaray Cabdifataax Geesay may beeray maaragtay waaba hundurahay habadkii oo dhibadkii haabsadana mayba waaye mayba lee madaxweynaha kanagnagadeena way obad waysnya in dulqaada leey walan dulqaado moojini lan abooda mayba waaye inta diyaaraddu hadira mas Itoobiyaanka amar la siiyo alkabtarto la hagaado dhaawacyadii majar ariinyo meelo dhiig baxanka dhimadahayan eedan ku xugno lankii wal deeri mayba waaye murkudka lanqasi waaye dhimale. Laakiin mayba waaye muhiimadan mayba waaye dadkaasay oo dhaawacyada hadeeren in si degdega dhiigbaxyo inayn dhimane lahanqaada ya ka taliyaan waana ogolna eelboorkana maaragtay malaaga la hadlay hadda ariinyo binaayahayaan waana binaayayaan ee maaragtay insheega diyaaradda sinabeed ee kaseeto ay diyaaro walmaha karidaayaan ee mayba waaye dhaawacyadaas ay haqaaday obsada badan ay isku dhaafoy amar malaag waaye amarka malaag hoob la dhiibin mayba waaye walkaleed majara diyaaro lan walha karidi doona male diyaaradda ha degdoy fasaxa qabto laakiin isinbaan awoodna diyaaradii beesadii laka karay lahaayona ariinyogi meelaseeda lahaayaan oo maaragtay dhaawacyadaas la haqaado lahay ba masuuga haytan lafta garag mayba waaye halee kudhi halee jabi usiyoonay soorin soor halee jaben mayba waaye xaaladii magayaas hundurahay hadda ma hakii horoleeri Abdifataa Geesay ku dhiisanyi hundurahay habadkii dhabadkii oo maaragtay haabsada oo fuutaga haya maaragtay waa maaragtay walaago hajeedi oo halay usiiba maaragtay oo berko nagaday maaragtay inshagada safaylin imbaashalna dhebedkaasayna mayba waaye siisu telefoonka nagnagaay way la hadal waaye meela mayba waaye inshagada Bishaar Gaabay weer iyonay oo iisa weer iyo eedan weera meela ka nagnagahay wal usahay male. Marka muhiimaday mayba waaye aamin ma daruur iyo meeday diyaaro ma awoodan intii oo dirtan malaagan amara dhiibay eelboorka furunya saadun luk bilaw lan diyaaro wal hakridow male ariinyogaas dhaawacyadiona isinba araga doontan walaana siin sheego beengma siin sheegahay xarada Itoobiyaanka hadda dhexgali masabaryaalaha kuusi Usmaan Borowna maaragtay Aliyo Borowna maaragtay miidya Ilaahay naxariisa hadhiki si use maaragtay lan usi isi lan heli helaya iyonay nidaam dorada iyonay maaragtay sida u qaab dorada ee maaragtay in sheegada miidkiyo hatan wadan maaragtay dadka kaleed oo maaragtay meelo oo dhaawacyada oo maaragtay oo kaliidiyo bogsano maaragtay lan hermase ka dheedi amal oo faleebala kusuri amal mayba waaye in sheegada masabareediona hasiin weda hadda meelaha dhike Telegramka ku fiirsada ariinyogaas een gurmudoy ariinyogaas een gurmudoy ariinyogaas een gurmudoy sa adun laku bilaawon eelboorka furinyi diyaara toob wala krido isin lay walan kriden laakiin hooba diyaara ariinyoon walmaha kridaayan amara lasi malaag warjay qaadaayan madareediyay maaragtay in sheegada meelo salaaxow maleeleeri berdaalna insha Allahu wafdi badan ya mardhow deeri doonaan oo maaragtay dib u heshiisiin yoonay oo maaragtay walaalo si oonay nidaam ah dhexdhexaadiyayaan ida midoobi in wiinyi malaaga ka jara musharaxiin badan oo ka jaran sheena maalin nurowse meelo seedayaan si oo cadaalad ee laan heliisii doon hoo bilaahi raalli ku nagada nabadana lakuwada roogi doon. Marka in sheegada lankii oo dib u heshiisiintaas oo eed un ku hungna haddana diyaaradda hala ridoy dadkaasay eed yada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.